Assalaamu calaykum. Muxuu Ilaahay nebigii u dambeeyey Carab uga soo saaray? Ilaahay maamulka, maaraynta iyo rabitaanka isaga ayaa la gaar ah. Cidi wax lama qorshayso, cidina wax lama fuliso. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana aadame ahaan si isweydiinaha uu qalbigeenna daciifka ahi ina warsanayo ee wax kastaba uu ina weydiinayo sababta ka dambaysa dhicitaankiisa, aynu jawaabo waafi ah oo kaafiya ugu hello. Waxa uu Ilaahay wax kastaba u sameeyey sabab loo tiiriyo oo loo aaneeyo inay ka dambaysay. Haddaba weydiinta aynu ka war celinaynaa waxa ay tahay: muxuu Ilaahay nebigii nebiyada u dambeeyey Carabta uga soo saaray? Markii ay aqoon-yahanada Islaamku daba galeen, waxa ay ka soo dhirindhiriyeen dhowr sababood, waxaana ay u dhigeen sida tan. 1, Carabtu waayaha uu nebigu ka soo baxay waxa ay ahaayeen ummadda keliya ee Ilaahay caabudda. Inkasta oo ay sanamyo la caabudayeen, haddana waxa ay aaminsanaayeen inay yihiin sanamadu dhabbo ay Ilaahay cibaadadiisa u sii marayaan. Oo markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula doodayey shirkigooda, waa kuwii lahaa: sanamyadani inay Ilaahay noo dhoweeyaan ayuun baanu u caabudnaa. Inay Ilaahay dhab u caabudi jireenna waxaa ku caddaynaysa aayadda 65aad ee suuradda Cankabuut iyo aayadda 3aad ee suuradda Zumar. Labada ummadood ee kale ee loo tuhmayo inay xilligaa Ilaahay yaqaaneenna waxay ahaayeen Yuhuudda iyo Kiristanka. Yuhuudduna waxay caabudi jireen Yahooh iyo sanamyo iyo ilaahyaa iyagu samaysteen, Kiristankuna Nebi Ciise ayay caabudayeen. 2, Carabtu waxay ahaayeen dadka waayaha sida dhabta ah Ilaahay uga cabsada, cadaabkiisana uga baqa. Waxaana tusaale inoogu filan markii ay damceen inay dib u cusboonaysiiyaan dhismaha Kabcada sharafta leh, waxa ay go'aansadeen in hantida ay Kabcada ku dhisayaan aanay ku jirin waxaan ka ahayn kasab xalaalahi. Waxa ayna baalis iga duween meherkii dumarka jidhkooda ka ganacsada, xoolihii ribada ahaa, kuwii duudsiga ahaa ee dadka laga xoogay, iyo hanti kasta oo wax xumaana loo aanaynayey. Markii ay hantidii xalaasha ahayd ku filaan weyday inay dhammaystirto Kacbadana, iskuma ay dayin inay hantida kale u yaro qariyaan oo wax ka adeegsadaane, dhismihii Kacbada ayay ka soo yareeyeen intii uu ku fadhiyey, iyaga oo ka ilaalinaya in shilin xaaraanhi uu ugu dhuunto. Dhanka kalena, markii ay si walba ugu diyaargaroobeen ayay isweydiiyeen: war bilaa Ilaahay ina halaagaa oo ciqaab inagu soo dejiyaa markaynu Kacbadiisa duminno? Wayna ka maageen oo ku dhac way u yeelan waayeen inay dumiyaan Kacbada. Aakhirkiina Waliid ibnu Muqiira oo ah Khaalid ibnu Waliid aabbihii ayaa isbiimeeyey oo mandaraqii ugu horreeyey ku dhuftay. Markii uu cabbaar joogay ee ciqaab iyo cadaabtoona kusoo degi waayeen, ee uu dadkii ku yidhi: war waa taa aanay waxba i helina, kaaliya dumiyana, waa laga gaagaabsaday oo waxaa lagu yidhi: laga yaabaa in caawa lagugu soo dego, ilaa berri toolana waanu kaa war sugaynaa. Sidii ayaana habeenkii lagu bariistay, iyada oo la rajaynayo in Waliid ciqaabi kusoo degto oo ku habsato. Markii uu subaxii isaga oo sidiisii ah soo kacayna, waxaa la yaqiinsaday inaanu Ilaahay cidna ku ciqaabayn dib cusboonaysiinta Kabcada. Sidii ayaana Kabcada lagu dumiyey. Halkaana waxaa kaaga muuqan karta sida ay Carabi Ilaahay ciqaabtiisa uga cabsanaysay. 3, waxa ay Carabi ahaayeen dad cisiga iyo sharafta ku faana oo dhowrta. Mood iyo nool iyo naf iyo wax kasta oo aadami ku dhaataba waxa ay ka doorbidi jireen sharaftooda iyo isla weynidooda. Ilaashiga sharaftaas iyo hanaqaadisteedana wax walba way u samayn jireen. Tusaale, isla dhacdadaa dib cusboonaysiinta Kabcada sharafta leh markii la dhammeeyey, waxa ay isku qabteen Xajarul Aswadka yaa meeshiisii ku celinaya. Qabiil welibana dhankiisa ayuu iska boqray oo iska bilay, isaga oo isu arka inuu isagu ugu mudan yahay qaadista Xajarul Aswadka, ilaa ay isku diri gaadheen aakhirkii inay kasbadaan sharaftaas ah qaadista Xajarul Aswadka. Sidoo kale dagaalada ugu badan ee ay isdileen waxa ay ku salaysnaayeen sharaftooda oo meel lagaga dhaco ama la duro. Ummadduna inta ay leedahay sharafta ay dhowranayso ayay ummad jirta tahay. Maalinka ay sharaftaas meesha ka baxdana, xishoodka ayaa raacaya oo isna meesha ka baxaya. Ummaddaasna waxaa ka roonaanaya xoolaha, oo waa kuwa maanta gaaladii markii ay sharaftii meel isaga duween xishoodkii waayey. Markii uu xishoodkii ka lumayna waa kaa raggii isguursaday. Mana ay ahayn Carabi dad yeelo dullaysiga iyo in la ba'sado, mana ay aqbali jireen inay cidi iska weynaysiiso ama duudsido. Qodobkaasina waa qodob muhiim u ahaa in diinta lagu soo dejin doono ay cisi iyo sharafba u yeeli doonaan. 4, Carabi waxay ahaayeen deeqsiyo gacan furan oo ku faano deeqsinimada iyo gacan furnaanta, kana cararo dhabcaalnimada iyo gacan adayga. Waxaana tusaale inagaga filan Xaatim Addaa'i.
Waxbixintuna waa mid ka mid a waxyaabaha ruuxa aad u gasho kuu soo jiidaya ee albaabada qalbigiisa kuu furaya, diintana aad ku gaadhsiin karto, oo waa tii mahmaad Soomaaliyeed ba ahayd, af wax cunay xisho. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuu inoo dardaarmay waxbixinta iyo inaynu dadka quudinno. 5, Carabi waxa ay ahaayeen geesiyiin magabadayaal ah oo aan waabanin, cid kastana u babac dhiga oo aan soo jeesan, goob dagaalna aan ka maraatayn. Tusaalayaasha dagaalada ay galeenna way badan yihiin oo ma soo koobi karno. Geesinimada way ku faani jireen oo waxaynagaga filan gabayada Cantara ibnu Shadaad. Taasina waa ta sababtay inay saxaabadu afarta jihaba calanka islaamka u qaado, waana ta sababtay in iyaga oo 3000 ay 200,000 oo ciidan nidaamsan ah uga babacdhigaan dagaalkii Mu'ta. Diinta cusub ee uu Nebi Maxamed la imanayeyna waxa ay ahayd diin u baahan in af iyo adinba laysku daro, oo maadaama ay ahayd diintii u dambaysay, waajib ayay ahayd in ummadaha diida dagaal lagu gaadhsiiyo. Taasna Carabtu dad u qalmayey oo u ehela ayay ahaayeen. 6, Carabi waxay lahaayeen af murti iyo macno iyo mug iyo miisaanba leh, suugaan dhidban oo dhisanna salka ku haya. Erey kastaa waxa uu leeyahay intaas oo erey oo u dhigma, ilaa waayahanna waa afka ugu ereyada badan caalamka. Waa af macaan oo cid waliba fahmi karto, waana af ku habboon soo jiidashada dadka iyo soo jeedinta maanka aadamaha iyo bandhigista waxa aad doonayso inaad qof fahansiiso oo ka dhaadhiciso, iyo weliba beerlaxawsiga. 7, waxay ahaayeen Carabi dad ku adadag dhaqanka iyo hiddaha. Ma ay ahayn dad maadi ahaan ilbaxa oo magaalooyin waaweyn leh. Sida aynu ognahayna ilbaxnimadu waxa ay ruuxa ka mashquulisaa noloshiisa asaasigaa, sida aynu haddaba inagu nahay oo kale. Carabina waxa ay ahaayeen dad reer miyiya oo aan lahayn waxyaabo badan oo ka mashquuliya noloshooda rasmiga ah, waxayna ka dhexeeyeen cibaadada sanamyada, dhaqashada xoolahooda iyo uhoyashada guryahooda. Taasina waxa ay in badan sahlaysay casharka ay ka qaadanayaan nebiga inay siduu yahay ula falgalaan, maadaama aanay wax ka mashquulinayaaba jirin. Taasina waa ta sababtay inay noqdaan dad diinta sida ay tahay ula falgala. 8, waxa ay ahaayeen dad ammaano leh, ballanta ilaaliya, maganta magangeliya oo nabadgeliya, sinada dhimashadu u dhaanto, oo Hinda bintu Cutba markii ay muslimaysay ee uu nebigu la dardaarmayey ee uu ku dul akhriyey aayadda walaa yazniina walaa yasrikhna walaa yaqtulna awlaadahunna, waa tii ku lahayd oo rasuulkii Ilaahayow, gabadha xortaahi miyay sinaysataa? Waxa ay ahaayeen dad runta sideeda u yidhaahda, beentana ka dheer, oo waa kii Abu Sufyaan isagaoo nebiga neceb oo la cola markii uu Hiraqal u yeedhay su'aal kasta oo uu weydiiyeyba uu siday ahayd uga jawaabay, kana run sheegay, isaga oo haddana ka hadlaya cadowgii koowaad ee uu markaas lahaa. Waana akhlaaq suuban oo uu islaamku inoo dardaarmayo. Nabigeenuna sala allahu caleyhi wasalam waa kii lahaa, innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa lay soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Halkaasna waxaynu ka fahmaynaa arrimaha ay diinteenani la timi in badankooda ay lahaayeen dadka Carabta ahi oo ku dhaqmi jireen, inta ka qaldanna ay ahayd shirkiga iyo ribada iyo waxyaabaha la midka ah ee ay diinteennu ka waaninaysay. 9, intaas waxaa u dheerayd goobta ay caalamka kaga yaalaan iyo deegaankooda oo ka dhigayay mid waxa laga unkaa uu afarta jihaba si fudud ugu baaho. Caalamka oo dhan badihiisa iyo badweynadiisa iyo marinadiisa cidhiidhyoon iyo qaaradihiisuba waxay ku xeeran yihiin jasiiradda Carabta, waxaana uu cilmiga juqraafiga ee cusubi sugay oo daah fayday inay maki tahay xudunta dhulka. Arrimahaas iyo kuwo kaleba waa sababaha uu Ilaahay ku saleeyey ku sharfidda uu nebigii nebiyada u dambeeyey iyo diintii diimaha u dambaysayba Carab ku maamuusay, iyada oo ay Yuhuudi isu sharaxaysay inuu nebiga u dambeeya iyada ka soo baxo. Ilaahay ayaana u ogaal badan. Daawade, Ilaahay wax kastaba sabab ayuu u yeelay. Inaad wax baadhbaadho oo wax daba gashaana waa muhim si aad ugu jawaabto haddii ruux doonayo inuu diintaada wax ka ogaadaa maalin uun uu ku warsado su'aalahan iyo kuwo la mida, waana kugu ceeb inaad diintaada ka dhigala'aataa.